Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War meeshii Gaza ahayd wax baa ka socda maanta. Waa markii saddexaad hadda aan hadlayo caawadan. Arrin deg deg ayaa jirta oo soo dhacday. Waa markii saddexaad. Waxaan ogeyn tii hore videogii dabcan aan uga soo hadalnay Dulmidiid oo Khan Yunis iyo Shujaaciya waxweyn ka dhacay oo markaa ay ku tilmaameen afar dhaawac ah. Almuhim, hadda waxaa soo kordhay arrintan.
التطورات الميدانية المتلاحقة في قطاع غزة، إذ نقلت مواقع إسرائيلية أنباء أولية عما سمته حدثا أمنيا جديدا في خان يونس، وقالت إن الجيش يحقق في الحادث وإنه نقل جرحى جوا.
Ciidamada Israa'iil ayaa hadda arrintan iyo wax ay tahay iyo siday wax u dhaceen baarid ku wada. Helikabtara ayaa dabcan ereyada aaday si ay usoo daadgurayaan dhaawaca. Bal ha sii socdo hal mar.
وفي التفاصيل، قالت المواقع الإسرائيلية إن اشتباكات تجري وجها لوجه بين الفلسطينيين والجنود الإسرائيليين في خان يونس.
Tafaasiisha waxay sheegaysaa in ciidamada Xamaas iyo ciidamada Israa'iil foolka fool dagaal uu dhex marayo, haddana arrinta ay socoto.
وأضافت أن المسلحين الفلسطينيين فجروا مباني ملغمة أثناء اشتباكهم مع جنود الجيش الإسرائيلي.
Arrinta laakiin la yaab kale ayaa middan ah, maxaa yeelay guryihii Gaza oo in badan ka mid ah ay Israa'iiliyiinta ka dhigteen waxay dumiyaan iyo waxay gabaad ka dhigtaan oo markaasi ay deegaan ahaan u degaan, oo in badan oo ka mid ah laga dhigay waa maxay? Guryo wada miinaysan. Ciidamada Israa'iil gurigii xalay maahan habeen hore lagu dumiyey, midkan waanu imaanaynaa dabcane, waxaa lagu sheegay 2 wiig inay deganaayeen. 2 wiig haddee say macquul ku tahay? Yacni 2 wiig meelay ciidamada Israa'iil ay deganaayeen in xalay maahan habeen hore lagu qarxiyo, ciidamo badan ay ku le'daan, say wax u jiraan? Macnaheedu waxa oo Xamaas ay ka hadlaysa ay leedahay horay labada wiig ka hor intaynanba soo degin ayaan gurigaasi habaynay, diyaarinay oon ku talagalnay mar alla marka aan rabno ama aan u aragno inay xilliga munaasibka uu yahay inaan ku qarxino, sidii aana samaynay. Yacni 2 wiig waxay sugayaan waa maxay? In ciidamadan ay fadhiistaanoo ay soo degaanoo ay saraakiil badan isugu yimaadaanoo iyo wixii la midka ah. Caawan maxaa dhacay? Dagaalkii oo socda ayaa guri markaasi ay ku qarxiyeen ciidamada Israa'iil. Gurigaa horeeyey qaraxa ahaan oo in la qarxiyo mise dagaalkaa horeeyey ma aqaan, maxaa yeelay waa tafaasiil hordhac ah. Welina ogow, waxaa soo gudbinaya waa ciidamada Israa'iil. Marka lama yaqaano ilaa hadeertan sida 100% waxay u dhaceen. Marka akhbaartay soo gudbiyana sida ah arrinta inay saa u dhacday oo foolka fool loo dagaalamayo, ciidamadooda lasoo weeraray, dagaalkiina uu socdo iyo helikabtar inay u direen dhaawac inay kusoo daadgureystaan. Arrin kalaa jirta oo ayadana dabcan la yaab leh. Waxay tahay, bal horta codka ayni shido si aad u maqashaan.
إعلام إسرائيلية مقطعا مصورا يظهر هجوما لمقاتلين فلسطينيين شمال قطاع غزة. تظهر الصور استهداف أحد المقاتلين آلية إسرائيلية بقذيفة RPG، في حين يتقدم الآخر حاملا أحد العبوات ويلقيها داخل آلية إسرائيلية متوقفة في المكان ذاته قبل أن يلوذ بالفرار.
Tan waaba arrin kale, maxaa yeelay waxaa Aljazeera ay ka hadlaysaa codka hadda aad maqlayseen. Dabcan waa video ayaa la socda. Ayaga naftirkooda waxay saareen, maxaan ku dhaha, laakiin waa la arki karayaa. Waa laba taangi oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo xoogaa yar adi isu jira, meel isu dhowna ay joogaan. Mid ka mid ah ayaa dagaalyahanada Xamaas intuu usoo gagabado uu ku dhufanaya bahalkii Yaasiin, kadibna marka uu sidaa u qarxaaya iyo midkii kale ee dagaalyahanada Xamaas ka mid ah oo dhinaca kale joogay ayaa u ordaaya si luglug caadi ah asagoo miino wada, markaasuu taangigii kale ayuu ku tuurayaa, sidaasuu ku qarxayaa. Aljaziirana waxay sheegaysaa muuqaalkan waxaa soo gudbiyey ee idaacadaha Israa'iil. Bal intaa ila dhegeyso.
نشرت وسائل إعلام إسرائيلية مقطعا مصورا يظهر هجوما لمقاتلين فلسطينيين.
Marka waa video ciidamada Israa'iil kolley droontooda ay duubtay oo ay kolley ma aqaan sida ay marka ugu suura gashay saxaafadda Israa'iil inay helaan, laakiin waxaa un la dhihi doonaa adig waa lasoo liigareeyey iyo waa la xaday iyo wixii la midka ah, inkastoo dad un ciidamada ka mid ah laazim siinaya. Maxaa yeele drone ama diyaaradaha Israa'iil ee duubaya say macquul ku tahay in ciidamada uu ka soo baxsado oo shacabka ama saxaafadda uu soo gaaro? Almuhim, siday ahaata waxaad arkaysaa laba nin Falastiini ah oo dagaalamaya ama dagaalyahanadooda ah, midna soo gagabanayo oo baazuukaha ku dhufanaya taangiga, taangigii kalena intuu gacanta yacni lugta ugu soo cararo ayuu gacantiisa miinadii uu ku waday ayuu saarayaa. Waa video kor laga duubay sidaad arkayso. Almuhim, caawa intaasaa dhacday. Wixii kaloo tafaasiil ah soo kordha, insha Allahu tacaala video kalaan soo duubi doonaa, khaasatan Dulmidiid inaan kusoo duuba laga yaabaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasallam. Sidoo kale waxaa.
La barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madrasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madrasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira telefoonada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiiba.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Xarunta Quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta Quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta Quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqus leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiya markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiya markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahinta dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa dugsiga Albruuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruuj Islaami Qur-aan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.